Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa midaynu isku barbardhigayno diyaaraddii aynu goor hore maanta ahayd muuqaalka ka samaynay lagu magacaabi jiray A-10 Thunderbolt, laguna farsameeyey gudaha dalka Maraykanka, iyo diyaaradda ta u dhigatay lagu farsameeyo gudaha dalka Ruushka lagu magacaabo Sukhoi Su-25. Diyaaradda Ruushka hore waxaynu uga samaynay muuqaal oo ma aha mid barasho inooga baahan, balse waxaynu samaynaynaa muuqaal aynu isku barbardhigayno labadan diyaaradood oo shaqooyinka loo diray ay ahaayeen kuwo isku mid ah. Labada diyaaradoodba waxaa loogu talagalay, daawadayaal, inay caawiyaan ciidamada dhulka ah xilliyada ay u baahan yihiin garabka. Waa mararka ay u nugul yihiin in lasoo weeraro oo ay ka agdhowaadaan buuraha, amaba ay doonayaan inay ka gudbaan dhiiqo iyo webiyo, iyo marka ay doonayaan inay gudaha u galaan meelaha jiqda oo geeduhu ku badan yihiin. Xilliyadaasoo dhan ayay ciidamada dhulku waxay yihiin kuwo aan dagaalami karin, waxayna u nugul yihiin cadowgu inuu ku sameeyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah. Diyaaradahan jawiga hoose ku soconaya taageera ciidamada dhulkuna waa kuwo xilligaa hayhaaba ciidanka hortiisa una sheega hadba khatartu meeshay ku sugan tahay. Diyaaradda Ruushka ayaa markeedii ugu horreysay waxaa la sameeyey sanadku markuu ahaa 1978-kii, halka diyaaradda Maraykanka la sameeyey sanadku markuu ahaa 1972-kii. Diyaaradda Maraykanku waxay 6 sannadood ka weyn tahay tan Ruushka. Qiimayaasha diyaaradahan ayaa lagu kala sheegay tan Ruushka inaad ku heli karto $11 milyan oo keliya, halka tan Maraykanka aad ku helayso adduun lacageed oo gaarsiisan $19 milyan. Iyadoo aan wax shidaala u baahan, diyaaradda Ruushku waxay hawada ku maqnaan kartaa 1000 kilomitir, halka diyaaradda Maraykanku ay sheegatay inay ku maqnaan karto 4150 kilomitir. Balse xawaaraha ayaan looga baahnayn diyaaradahan taageera ciidamada dhulka, oo iyaga looga baahan yahay inay noqdaan kuwo si qunyara u socda. Markay noqoto saacaddii intay jari karto, ayay diyaaradda Ruushka saacad walba jari kartaa in ka badan 975 kilomitir, halka diyaaradda Maraykanka ay jari karto 706 kilomitir oo keliya. Waxaadna aragtaa labadaa dhinac midba inay mid ku guulaysatay. Markay faaruqa tahay, diyaaradda Ruushka culayskeedu waxa uu ka badan yahay 10 tan, halka diyaaradda Maraykanka culayskeedu ka badan yahay 11 tan. Culayska ugu badan ay la kici karto diyaaradda Ruushka waa 19 tan, halka diyaaradda Maraykanka ay la kici karto 23 tan. Waxayna markan guushu raacday diyaaradda Maraykanka ah, maadaama diyaaradaha looga baahan yahay inay qaadan karaan hub ku filan oo ay ku dagaalami karaan. Dhanka duuliyayaasha, mid walbo labadan diyaaradood ah waxa wada hal duuliye oo keliya. Dherarka markay noqoto, diyaaradda Ruushku waa 15 mitir iyo bar, halka diyaaradda Maraykanku ay tahay 16 mitir iyo bar, waana taata u oggolaatay inay hub ka culus la kacdo. Ballaarka diyaaradda Ruushka ayaa waxa uu yahay 14 mitir iyo bar, halka diyaaradda Maraykanka uu yahay 17 mitir iyo bar. Ahmiyad weyn sama sii laha ballaarku, maadaama inta badan la xisaabiyo garbaha, maadaama aanay iyagu ahayn kuwo hub lagu qaadi karo marka laga reebo gantaallada ay ku dagaalamayso. Joogga dhulka ayay diyaaradda Ruushka ay ka sarraysaa 4 mitir iyo 80, halka diyaaradda Maraykanka ay ka sarrayso 4 mitir iyo bar. Soo saaridda diyaaraddan markay noqoto, diyaaradda Ruushka waxaa la soo saaray in ka badan 1000 diyaaradood, waxaana isticmaala dowlado badan oo adduunka ah, kuwaasoo wada ammaanay shaqada ay u qabatay, halka diyaaradda Maraykanka la sameeyey 716 ka mid a noocaas oo isticmaalaan ciidamada cirka dalka Maraykanka oo keliya. Markay noqoto wixii loo samaystay diyaaradahan oo ah inay dagaal galaan, diyaaraddan Maraykanka ah ma aha mid weligeedba aragtay cid si rasmiya ula dagaalanta. Mar walba waxay ahayd mid ilaalinaysa ciidamo goob nabadgelyo ah maraya, amaba ay jiraan diyaarado kaloo dagaal oo iyada ka horumarsan oo la shaqaynaya. Balse diyaaradda Ruushka ayaa waxay tahay diyaarad ku guulaysatay howlgallo rasmi ah oo loo diro laga soo bilaabo dagaalkii Ruushka ku qaaday dalka Afghanistan. Wixii ka dambeeyey dagaalka Afghanistan, diyaaradda Maraykanku maaha mid wax dagaala aragtay, balse diyaaradda Ruushka uu sameeyey Su-25 waa mid guulo la taaban karo wax ku oola ka soo hoyday dagaalka haatan ka socda dalka Ukraine. Kharashaadka markaynu eegno, diyaaradda Maraykanka saacaddiiba waxay u baahan tahay inay ku shaqayso lacagaan ka yarayn $12,000.
Halka diyaaradda Ruushka saacaddii oo dhan ay kugu shaqaynayso wax ka yara $4,000. Waxaana durbadiiba kuu soo baxaysa ay dowlada gadan lahayd hal diyaaradoo Maraykana in ay 1000 jeer uga wanaagsan tahay inay gataan saddex diyaaradood oo kuwa Ruushka ah, maadaama saddexdaa diyaaradood lacagta ay ku shaqaynayaan ay u dhiganto hal diyaarad oo Maraykana intay ku shaqaynayso. Maaha saacaddii oo keliya diyaaradda Ruushku mid kharashka dhimaysa, balse sidoo kale cillad bixinteeda ayaa waxay tahay mid aad u jaban. Diyaarad walba oo aad Maraykanka ka iibsatay gudaha dalkaana dib aad ugu celisay si loo cillad bixiyo ayaa waxay kugu keenaysaa lacag maskaxdaadu diidayso, halka diyaaraddan Ruushka ah qalabyadeeda spare parts-ku ay yihiin kuwa jeebka gacanta geliya. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa waxaad kala kulmaysaa marba haddii aad weydiisato inay diyaaraddaada kuu cillad saaraan dhibaatooyin aan dhammaan, waana dhibaatooyinkii haystay muddadii 5 sannadood ahayd ee u dambeysay dalka Turkiga, oo isagu diyaaradihii hore uga gatay dalka Maraykanka ay yihiin kuwa garoomada Turkiga iska yaalla una baahan qalab dayactir ah, kaasoo ay dowladda Maraykanku u diiday. Waxaa fudud ganacsi walbo aad la wadaagto dalka Maraykanka in cunuqabata inay ku saaraan, qalab walbo aad ka gadatana ay noqdaan kuwa ay gidaarada qorraxdu ku disho. Dhanka matoorada markay noqoto, diyaaradda Maraykanka ah waxaa saaran laba matoor oo noocoodu yahay General Electric TF 34, rumayntooduna ay tahay 40,000, halka diyaaradda Ruushka ay saaran yihiin laba matoor oo noocoodu yahay Sayrum Tromoski, rumayntooduna ay tahay in ka badan 44,000. Markaynu dul istaagno matooradana, waxaa kalsoonidoodu badan tahay matoorada diyaaradda Ruushkaa saaran. Isku soo wada duub oo daawadayaal, diyaaradaha waxaynu ku qiimaynaa xawaaraha ay ku socon karto, qiimaha la kala siisto, guulaha ay soo hoyday intay dagaalamayso, qalabkeeda spare parts-ka sida loo heli karo, iyo weliba marka la cilad bixinayo inta ay qaadato inay dib shaqadii ugu soo noqoto. Intaasoo dhan markaynu isku dardarnana, marka laga reebo diyaaradda Maraykanka inay qaadi karto culays xoogaha yar ka badan tan Ruushka, inta kale oo dhan waxaa ku guulaysatay diyaaradda Ruushka ah. Haddii aan anigu caawa diyaarad gadanayo amaba aan dowlad kula talinayana, waa iyada tan aan dhihi lahaa gata. Adiga ma kula tahay sidaa, daawade, mise waxaad qabtaa ra'yi kale? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab comment-iya. Mahadsanid.